Waa adag yahay, laakiin waa reer Maxamuud oo kale.
Dirtiina waa isdagaalsannahay. Dhibka annaga haysta mataqaanaa? Dirtiina waa isdagaalsannahay, culummada cudna siin mayso.
Qorqora ku dagaalamaan, ma garad?
Fiir, dhibkan haysta annaga mataqaanaa? Dirtiina xabad baa isku culummadiina irir waxa la yidhaha kaar beenay u xogeen nimankii mursa aryaa curad hawiyaa nugu ku leeyahay, mid hawiyaa buu ugu shubayaa.
Muxsinow, tala yaroo saaxiibtinimada baan ku siinayaaye. Muxsinow, kan yar ee sujuuga ay tabeebo ugu qoran tahay inaadanow daaqada yaa laga soo aayar buu wuxuu iska leeyahay xaafadda wagardhaca ha la tago mugti ya wallahi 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 ninka ayaa lasoo qabanay waa wada faal socotaba.
Ma fiir, dhibka jira mataqaanta bebere de Muqdisho ka yimid waxba loo qaban maayo.
Way sii garanayaan 30 sniper ay qaateen, ma garat?
Abow Saalax baa la, Abow Saalax baa la, waxba lagama qoro asaga.
Sniperada ugu badnaa wagracda qaadatay, marka they can protect him.
Ninkii sanadkan ninkii intuu Cadaado fariistay Xaaf iyo qaraabka u diro, waa qaraabaynaa, ninkaasaa musharaxa, hala taageero Caribay.
Oo Marxaba.
Carabe landheere landheere.
Maya.
Ma ogtahay hadda Qoorqoor fiiri, hadda Qoorqoor inuu tago Cabudwaaq oo uu Jigjiga yimaado oo asagu ma aha Soomaali jacayl iyo dan kale maaha, ninkaas dantiisu ka dhex arkaa, sababtoo ah nimankii Cayr ee milyanka ahaa balaayo dhan ba hadda ninkii dee waa lagu soo shidanayaa.
Eme ma maqlaysaa? Maya.
Oday hadda abtiga nin mayl adag adeerkii hadda kama dacasoo kale nuucuu wataa, wuxuuna ku leeyahay madaxweynaha Galmudug baana anaa laandheeriye.
Cayrka ayaan laaba kala jaban ba Sakariyow, Koofi waxay isku haystaan iyo ninkii loolan Jamaal Salaad. Anuu Koofi baa aaminsan inuu laandheere yahay.
Cayrku dabeecadooda ma taqaanid, si kasta u kala jaban yihiin.
Ninkaasaa nabadii nolol ahaa, ninkaasaa ka gobsan baa aaminsan anugu, nin Koofi la yidhaahdo.
War cayr waa wada gobe bastard.
Ma
Kaale Liibaan shulqal sheegay yuu yahay isaga.
Sacdu.
Reer Nimcaalaniyo.
Horta Siciidow, appointment baan rabaa inaan villada ka qabsado. Nimankii abtiyaashay ahaa oo ay la soo hadleen Cayr, insha Allahu habeen baanu villada waxaan rabnaa inaanu kiraysano oo aanu taariikhdii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo halkuu wax ku bartay iyo waxtarkiisii iyo waxyaabaha uu Soomaali ku soo kordhiyey, maadaama ayna dadka dambe aqoonin, inaanu bulshada taariikhdaas ka iibino, villadana aanu kiraysano.
Hoteelka intuu joogay, hoteelka intuu joogo nooga sheekeynaya.
Ma ikaadi marmuud galbaasriyo inaanu villada kiraysano oo waxaan rabnaa Siciidow appointment aana siiso ka horeeyo Monday next week iyo hadda inta u dhexayso inaad habeen noo sheegto, habeenkii aanu villada nimaano, labadeena libaax ku dirsanno, halkeena saacaa waxaan rabnaa aanu halkaa lecture ka jeedino insha Allah. Ma maqlaysaa Siciid laba ninow?
Sayid Cali, ma maqlaysaa?
Sakariyo, asaga haddaa appointment u qabato, annaguna madaxweynihii kula tartamay.
Ma si fiican,
May Sayid Cali oo adiguna ra'iisul wasaare xukuumadda ka ahayd oo ka soo bax muud hoteelka waa degneyd, adigana habeenkee kuu qabanaa?
Ra'iisul wasaare ka ahaa.
Ra'iisul wasaare wiilka baaraysa u dhiib.
Hadda Sid Caliyow, haddaad wax qalado Cayr Laascaanay kula joogaan, ma fakaraysid garad iga saxmaas.
Ra'iisul wasaare u dhiib.
Anigu arrintaas Sakariyo inaa ku degdegteen baan u malaynayaa, ma garad? Ma maqlaysaa ugaas?
Annagoon cidna caayin baanu negatiifkiisii iyo waxtarkiisii iyo Soomaali wuxuu ku soo kordhiyey baanu rabnaa inaan la jeedjeedino.
Ma horta aan kaaga jawaabo su-aasha aan kaaga jawaabo.
Maya hadda Maya Hadda Cabdiqaasin dadka Daaroodka loogama sheekaynayo because Daarood baa asaga dhanba sameeyey. Marka ma arma qolalka Hawiyaha ku fiican tahay arrintaa in la geeyo?
Maya, horta maya, fiir, horta Cabdiqaasin niyow Hawiye nagama aha, waa madaxweyneheenni, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Iyadoon filada loo kireyn, libaaxna loo dirin, Cabdiqaasim Salaad Xasan halkaana waxqabadkiisa looga sheekeyn karaa, loogana hadli karaa. Marka ninkaas waa madaxweyne Soomaaliyeed weeyaan, madaxweyneheenni weeyaan. Anu nin qaran baan ahay, nin kastoo qarankan usoo shaqeeyey agteyda sharaf buu ka leeyahay. Marka taas
Laan dheere laan dheere dhalay oo howlqaasina adkaati.
Taas may taas su-aalba uma baahna. Marka madaxweyneheeni weeyaan Cabdiqaasin.
Bes habeen noo sheeg marka aanu 30 minute xoreysano meesha insha Allah.
Madaxweyne Soomaaliyeed weeyaan. Maalintaa diyaar tihiin imaada, maalintaa diyaar tihiin imaada. Cabdiqaasim Xasan filadan isagaa iskale.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq ha.
Maya, maadaama villadu ay sharci lahayd, sharcigii un baanu isniri mara oo de sharciga guriga inaad marto waxay sharaf u taho lagu sharfayaa ninka madasha iskale mugti.
Kariyo, may maqashaa ugaas?
Anigu waxaa caddaynayaa habeenka
Ugaas, haddaad wax kala soo wado kuma maqlay maarow.
Haye, raalle waaye.
Aniga habeenka Cabdiqaasim habeenka ku xiga anaa iskale.
Ra'iisul wasaarihi.
May maqlaysaa, Siciidow?
Waa sax.
Ma
Habeen baan wada qaadanaynaaba, waxaynu wada qabannay hal habeen baynu ka sheekayn karnaa annagoo dhan.
Ma Professor Cali Khaliif Galaydh miyaa habeenkiisa?
Waxaana kusoo qoranaya Loogadana waxaa kusoo qoranaya nin dabeer dabadii ka degay dab buu mooday baa loogada kusoo qoranaya, waana ku dabaaldegayaa.
Waa maamahayuu bixiyey wey, Allah u naxariisto.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Waa Hargeysa sii casilayay.
Allah hadaladiisa haya, wallah, Allah u naxariisto.
Nimankii awrtablena, nimanka awrtablena iyo nimankii Ciise Maxamuud.
Madaxweynaha
Ma shakhsi kastoo qarankan usoo shaqeeyay agteena sharaf buu ka leeyahay.
Iyaguna dowladda
Ha, dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya nin kastoo usoo shaqeeyey annagu agtayada sharaf buu ka leeyahay. Madaxdii dalkan soo martay, walaa ra'iisul wasaare walaa madaxweyne walaa marka
Muxsin Cabdiqaasim iyo maxay soo hayeen Mareexaan?
Dowladdiisa
Ha, villadu waa villo qaran weeyaan. Marka madaxdeenu Madaxdeenu inaad
Wiilka awowaan waaye.
Kii ka weynaa ayaa cunay, kii ka weynaa.
ayagoo dhan baa
Aabihiisaan dhalnay nadeer, waa dhalnay, Allah u naxariisto. Ka dhaaf.
Midda kaleeto maanta arrinkii dhacay, midda kale maanta arrinkii dhacay haddaa ogeydeen, horta waxyeelada waxyaabaha waxtarka villada dadku kama sheekeeyaan.
Walaal may maqashaan?
Soomaali lacag baynu kaga adkaanay, maamul goboleed iyo siyaasad iyo adduunkii noloshii dhabta ahayd baanu kaga adkaanay. Sidaanu ognahay, Daarood Ismaaciil buulka lagu buusayay last one year. Maantana buulkii waanu soo buusnay, waxaana sabab u noqday oonu u sababaynay markaanu isu nimid inay midnimada Daarood tahay. Midnimada Daaroodna sidaynu ognahay villada ugu horreysay Daarood isku yimaado, wada fadhiisto, dhaqaalo meel ku wada bixiyo. Waxtarada waxay ka mid tahay villada. Ma jirin awal waxaanu naqaanay Ogaadeen iyo Habargidir isla safan oo codka wada baxsada, Abgaal iyo Majeerteen isla safan, maxay iyo maxay isla safan. Wixii hadda waad aragtaan, waxaa midnimo guud baa la fuulay. Halkii lib ee social mediaha waxyaabaha looga xifaaltama ee ugu dambeysay waad ogeydeen qolkayga, waxaad ogeydeen qolkii Nimcaan, waxaad ogeydeen qolkii Darwiish Hawd, waxaad ogeydeen qolkii Yaxbul. Intaaba codka waa lagu buusay Daarood marka la yidhaahdo. In ay Dir inay qabiil gooni u taagan tahay oo Hawiye iyo Daarood markay xifaaltamayaan ay bannaanka istaagaan, annagaa fahansiiday. Awal hal reer bay isu haysteenba. Daarood inuu isku mid yahay ee habeenka magaca D5 uu miiska saaran yahay in la wada difaacdo, dee horseed baanu u nahay. Arrimahaasaanu falanqaynaynaa maanta. 2800na mar baa looga badiyey, 1030 codna mar baa looga badiyey. Waa gurigoodii annagoo joogno, kaayagii markaa joognayna min 1500 baa uga badinay labadii jeerba. Marka arrimahaasi waana sheegnay maanta oo midnimada Daarood baa sabab u ah. Midnimada Daarood yaa keenay? Sakariya OG adkaat is hogaamiyahan dhaha aba sii daaye, sii daaye, sii daaye.
War wal islaamayaa.
Nimcaa, soo dhawow, long time bro.
Dule soo dhawow Nimcaan, long time.
Waan dhowahay.
Hambali inaad aroos waxan inaad hambali aman dule
Salaan qortay.
Odayga Waxba iga qarsan.
aroos wacan.
Oo miyuu labaystay?
Garaad baa ku Salaamaya Amaan Dule, long time.
Waa wareeg war ugaaskii amaargaankii ahaa.
Ragga arooska galay baa ku jirta miyaa? Anigu safar baan aaday, waa safar anigu.
Ar safar maadan hayni, bal warkaysi maxaa haysaa? War maasha Allah, Saciid labana saaxiibkana waan salaamayaa, Sakariya Oji, Rayidab, caaqilka Tabeebe, madaxweynaha beesha Siciid Harti, hogaamiyaha.
Adigaa salima hogaan.
Aad iyo aad lafsagaar ula cararaya. Waa war madaxweynihii Harti oo isna boodhka iska soo jafay iyo team villada, Villa family, dhammaantiin waad islaamayaa. Niyahown dee Sakariya arrintaa uu ka hadlayana, Hawiye dhan walba waa looga adkaaday reerkaas, waa sax. Waagii hore Dir iyo Isaaqoo shuruudlaan nooga cadan jiray bay arrimahaas ku yimaadeen. Bointiga ugu horreysa laisku diri jirna waxay ahayd dhalinyarada Daarood baan odhan karaa siyaasaddii way saxday. Iyagu waxay u arkaan inay barnaamij ku saayeen, laakiin xaqiiqadu waxay tahay barnaamijkii la odhan jiray qof Hawiye ah marka lala xifaaltamaya inaa Soomaalida kale la maago, siyaasaddaas annagu waan kasoo horjeesanay. Bolansi ka duwan oo Hawiye marka lala hadlaya, Hawiye sida waddankii loogu nool yahay oo kale isbaahaysi halkan TikToka iyo arrimaha qaldan waan diidnay. Hadda waad aragtay Siciid markuu soo galo wuxuu yidhahdaa Hawiye is Hawiye, Dir hadduu ka hadlaya Dir is Dir, hogaamiyuhu sidoo kale, everybody oo team filada saas oo kale. Marka haddaad qofkii durto adoo Hawiye la kaftamaya, haddaad Dir durto, shuruudlaan bay kaa codaynayaan Isaaq iyo qalbigu taagaya meesha jooga iyo dirtii kale. Marka hadda iminka reer walba tiisuu aaminsan yahay, halkiisaana ku gowracaynaa, waana laga tira badanayaa. Marka insha Allah Daaroodnimadu ha waarto. Waxyaabo badan baa dee ina sugaya. Anu waxaan qabaa in duulitaanka lasii wado si toos insha Allah. Team filana waa arkay meesha way wada tegeen, D5 bay wada qorayeen, muuqaalo laga soo duuban arkayo waa liya.
Amaan duulam waxaa leedahay Shurunshuur banaankaa lagu dheen, hoos aan u dhahno markaas joogna.
Weyda. Maya, of course shurunshuur markay daaqada kula saaran yihiinay isku kaa wada qarxiyaan, shurunshuur baa loogu yeedhayaa. Laakiin marka la kaftamaya, Hawiyena waa Hawiye, Dirna waa Dir, Daaroodna waa Daarood, waa habkaas weeyaan, ma garat? Haddii kale de adaa iska Kaambeyn garaynaya.
Maya. Maya. Amaan duule nimanka Dir ahaabaa fahmay in maliibaanayaasha lagu liibaanay yihiin oo magacooda la iska isticmaali jiray codkooda, ma garat? Bannaan bay istaageen, ma garat?
Way fahmeen. Innagana bolansigeenna waa saxnay, iyaguna way fahmeen, ma garat?
Boolisigana waa sax oo qofka haddaa caydo dee qofku wuu kaa hilinaya, waa qofka inaa ixtiraamta haddaynaysa ahayn, ma garat?
Meesha waxaan u nimid maya.
Ninka kor saaran Ninka kor saaran ee cod doonaya ee Daarood caaya Maxaa lagu samayn?
Dhalinyaradu dhalinyaro dhalashay u hayeen.
Ha, maxaa lagu samayn? May, su-aal baa idin weydiinayaa. Nin kor saaran oo Soomaaliya oo cod doonaya oo Daarood Ismaaciil caayay, Daarood dhalinyarada Daaroodee hoos jooga, gabdhaha iyo wiilasha magacooda ku dhinta, hadday qabtaan say yeelayaan bay kula tahay? Soo ka codayn maayaan?
Way ka codaynaya, waa sax, waa in siyaasadda waa bedeshay oo guud.
Maya, annaga waxaan normal ka dhignay Annaga normal waxaan ka dhignay magaca Irir.
Sameeyaa.
Dhalasho maaha, waa isbahaysi siyaasadeed. Haddii Dir lala challenge garanayo, Dir ahaanaha loo wajaho. Hawiyana haddii lala challenge garanayo, Hawiyahaan aan u wajahno. Wax dhalashaayo ka dhexeeyana ma jiro, waa sida realityga wey. Irir waa isbahaysi siyaasadeed oo la fiiriye Daarood, la yidhi okay, aan ku challenge garan 1960 la abaabulay wixiiba. Marka dhalinyarada badanaa aan siyaasadda
Marka hawiyaha quuseen ayadeen doombira soo kicinaynaa marka laandheer.
Ma anigu ayeeyo uma baahna, waa isku filanahay. Isku filaanshaan gaarnay annagu, isku filaansho waa gaarnay annagu, waa tadhaanay, Ilaah baana ballaariyey. Marka qabiil walba sidaasaan ula challenge garanaynaa. Horta guusha maanta ka dhacday baraha bulshada boolka, horta ciidankii codeeyey waa mahadsan yihiin. Meel walbana saa isku duubnaada together. Wixii hore way soo dhammaadeen. Game hadday noqoto guul weeye, buul hadday noqoto waa guul. Hadda kadib annagu haddii aan waayeel la challenge garayna, Dhifiq baa noo jooga. 60 jirada iyo 70 jirada haddii rabo inaan bool la ciyaarno, Dhifiq iyo Taliyaraam sidaa igu matala aniga. Wixii dhallinyaraayo hawiyaayo firfircoon oo raba inay challenge gareeyaan, bulshada soo dhexgelaya, waa la challenge gareeyanaa. Wixii waayeeloo 60 sano oo telegramyada iyo meelaha siigada jooga iyo 58 sano kor u dhaafay, Dhifiq iyo waxaa igu matala Taliyaraamsade. Annagu waayeel lama gogoosanayno. Meeshaan dhallinyaraa ku jaalabutaysa, dhallinyaraa ku gogoosato.
Ma jira Horta qof daawan oo Telegram yaalla ma jira oo xaggeena barnaamijyada inagu matali kara?
Wabilahi tawfiiq.
Ma heli karayna, hogaamiye?
Maya, qof kartoonaan keenaynaa, qof rabaada, maadaama aan anagu Telegramka aanan aqoon si loo isticmaalo. Samsung anagu ma wadanaba.
Taliya Rams wax contact ma ka haysaa odayga? Waa laandheera, laakiin Telegram.
Raamsada iyo Dhifiq waa inaynu u iibinaa. Fiiri, tali Raamsada iyo Dhifiq waa inaan u iibinaa telefoona Samsung oo ay oo Telegramka ay ku galaan.
Waa Dhifiqa dadka Boolka dadka waaweyn bay nagu matelaan labadaas nin.
Horta Labada oday ma heshiiyeen oo Muxsinow?
Fiidiyooyo ayagoo iska sameynaya ugu dambeysa aniga.
Labada oday habeen
200 oo fiidiyowba, 200 oo fiidiyoo taliya Ramsey lagu garaacay.
300 buu duubay, 300.
Waa habeen
Hadda gulgulu waa keena gulgula mid gaaban isagoo wata buu yimi, mid gaaban shalay, ma garat? Warbay taliya Ramsey waa bilaayo weeye. Waa loo bamay maanta, si fiican baa nimanka loo garaacay, si fiican baa loo meyd garaacay xalay, caaw dhan way
Taliya Raamsada iyo Dhifiq miyay isqabteen?
Subxaan Allah.
Isku garaaceen, dagaal culus, bismillah.
Oo nin odayaasha maxaa u kala dhexgeli weydeen? Nimankaas ku ruxbaxayaan labadaas.
Waa la rabaa odayaashu inay markooda isjafaan, waa la rabaa hadhowna daaroodnimada intay xasuustaan inay daarood yihiin, intay wada xasuustaan odayaasha qaawan iyo wixii qaldan inay laayaan baa la rabaa.
Marka waa laba laandheer, qabiil uma gafayaan.
Waa laba laandheere weeyaan.
Taliya Raamsada meelaha waxaan ku arkayay waa isagoo riti iska dhigaya camal oo gamba.
Saas u gulguloonaya maalmahan niyo dee sniper ma heleen miyaa ninkaas? Hadduu sniper heli lahaa dadka baaba ka dhigi lahaa.
War waa dilaa wey, waa joogaa, bismillah. Furinta kama baxo odaga Taliya Raamsada.
Oo cayrka reebtuwa miyaa?
Saleebaan baa dhalay Taliya Raamsa, Saleebaan baa dhalay. Laakiin waxaa la yidhi intii aan hoggaanka qabtay gabdhihii Daarood mataanay dhaleen, that's why boolka loo guulaystay. Arrintaa maxaa ka jira? Wax bidheeda ma ka haysan?
Ma kol ani mataanay ani mataana kolay ima dhalan, ma garata?
Intaan hoggaanka qabtay gabdhihii Daarood.
Maya, horta waa sax, hadda qof Daarood aan laba telefoon haystaa ma jiraan. Hadda maalin dhow shalay ma ku badinay 4000, ma ku badinay geemka Sabtida? Waa inay 8000 ku badinaa. Qof walbi laba telefoon iyo saddex telefoon waa inuu isticmaalaa.
Mataanaha waxaa ka daran gabdhuhu waagi hore markay cilaanku u marsan yahay, haddii Daarood Daarood laleeyahay iyo waxaas iyo mud bay iska hirgeli jireenoo cilaanka ilaashan jireen mogta. Hadda laakiin magaca Daarood markay maqlaan, maadaamay og yihiin magacii si dhaba inaa mataqaanaa dee waa ku dhimanayaan, ma garat? Way aad bay u ilaashanayaan dadku.
Bal waa qolka
Qadiyadda Daarood kama kaftamayaan.
Waraa, may maqashaan? May maqlaysaan, hogaamiye? Horta arrintii Horta challenge baa bilowday.
Ha, maqlaya.
Challenge-ga xalay ee labadii nin odayaasha xalay halkan aad soo saarteen, suldaankii iyo ninkii odaga Maquuste, horta gamekoodii aad baa loo waa la adkeeyey. Maantay qol bay soo fureen oo shir baa dhacay. Challenge kalaa marka TikTok dhinacaas ka bilowday oo gamekaas markuu dhaco weekendigu dhacayaa. Mid kaloo haddana laba nin oo giftaraha lasoo ballamiyey.
Ilaa iyo mataqaana end of the year wuu soconayaa baa la yiri.
Giftirada kacay basaha.
Challenges maxaa kala socotaan?
Maana xala meeshaan ku karkarinay dee maquusta iyo duufaan baa game soo dhegsaday baa la yidhi, waa giftirada kacay.
Kaasuu weekendigu dhacaya, haddana mid kalaa ku xiga nagasta weekend oo laba giftar oo kalaa.
Dee qolkan yar waa arkaa giftirada kacay iskugu tagaan, waa arka habeen dhowtaan dhegeysanayaba. Ninka wax faa'iidaa kuma jiro, qof giftir ahaan jiro maantana asagii game u dhegan yahay, waa la yaab wey laftarka. Laakiin maquusta xalay waaba la cayrsadayba, duufaan baa laba libax ku cayrsaday.
Quustaas waa shactiroole niyo, waxba kuma dhex jiraan baa u malaynaya. Waa ii daadigii beled ahaa sheekh halkaa oo kale wey, ma garat?
Ii daadi.
Ah, waa dhan buna haystay sumuu ii daadi niyo. Qofba waqti buu leeyahay, been maaha niyo. Ii daadiyo la dhegeystay baanu arki jiray.
Maya giftarada, maya giftaradaas hadday geemka waa laga joojinayaa. Waxa weeyaan hadda baryahan saad aragteen socodkaygu waa yaryahay oo geerash iyo waxbaan furtay moogta, halkaasaan shaqo ka siinayaa, geemka ha laga joojiyo aniga hala.
Adkaate, adkaate, adkaate.
Ma wallahi duufaan iyo maquusta waa laba nin oo soo jabhadeeyey.
Waxaan sameeyay meel Midda kale war waxaan arkaya xataa niman Fiiri giftaro badanoo wallahi game inay ciyaaraan jeclaan waan arkay giftaro badanoo game inay ciyaaraan jecel oo barnaamijkaa ku wareegaya.
Anigu arrintaa waxaa idiin sheegay fiiriya. Niyo horta fiiriya dhegeysta. Adinka hadda Ma maqlaysaa Aman?
Marka wiilka abti waa Guuleed baan ka welwelsanayay, wax warba ka haysaa maro wiilka abti waa
Ragga boosgare ragga boosgareeyuu ku jiraa. Maanta wuu boosgareynaya.
Arrintuu riixaya miya? Waddadu banaysanaya si uu soo galo dhiiqayaa lugaha lagu gelin. Abti ka joog.
Maanta ragga riixayuu ku jiray asaga iyo suldaanka SWC iyo maanta rag baa aad u riixayay.
Arrinta ka joog.
Marka hawshaas waa la ii sheegay, ma la karkarinaya, ma garato. Marka waxaan waa wax soconaya lagu leeyahay.
SYC ga wallahi been kuma sheeg, wuu jecel yahay inuu game ciyaaro. SYC ga wax lacagta u soo celiyay, lacagta waxay uga baxday reerkiisa dhexdooda. Hadda waxa lagu leeyahay lacag buu diray, reerkiisu ku dilay. Waa ninka bas dhaqaalihiisa reerkiisa ku
Wuxuu kasoo bilaabay
Dagaalo khaldan.
Dagaalo khaldan buu lacagta ku galay.
Baastar baa tahay, ka fogaada suldaanka.
Wallahi.
Hadda Makaayile Maxamed Subayr buu dagaal ku galay.
SYC markuu dagaalka bilaabay ciyaalka xaafadda ahaa wallahi.
Maya fiiri, dagaalka markaa ku gesho magac weyn oo qabiil abaal baa lagaaga haynayaa, laakiin hadda SYC tolka dhexdiisu footi ku galay.
Xataa magaca Dagaalka fiiri, dagaalkii Maxamed Subeer iyo Makaahiilka, kaftankii Maxamed Subeer iyo Makaahiilka iyo dagaaladii Suysuiga ayuu isagoo dhan ku caanbaxay mogta.
Dagaaladaas kalaa lagu baray.
Gifta xilligii ogaadeenku ay ummadda kale la dagaalamayeen iyo
Sakariya,
Laakiin SYC niyo markuu soo caan baxay iyo lacagtuu diray ismaha lacag badan oo diray.
Suldaanka horaa suldaanka isaga fogaada. Xitaa kii eelayga xitaa kii eelayga waa ku darsanaya ka horta beebe.
War suldaanku waa saaxiibkin Sakariyow.
Ma suldaanka mayo dee suu ku soo baxay lacag badan oo diray, intuu soo caan baxay lacagtuu diray noo faara diray male.
May
Maya, adigu suldaanka waa saaxiibkiin, anna daaya inaa waajib bay igu tahay, taana ogaadadii.
May, waan ognahay suldaanku waa saaxiibkay, laakiin siduu kusoo caanbaxay waa naqaanaayo. Dagaalku kusoo caanbaxay dagaalkii Makaahiilka iyo Maxamed Subeerku ahaa. Suldaanka maalin dhaweed wuxuu lahaa gacanta ay xanuunaysuu lahaa, wuxuu ogaaday arrimihii uu mataqaanaa magaciisa dhaqaalihiisa uu ku waayay inay wax khaldan ahaayeen, ma garat? Alcabdulna welcome madaxweyne. Marka jeefku gacanta geliyey, waxaa la yidhi baraanbaraa baa kasoo raacday jeefkiisa. Hadda banaan ma lay arkayaa? May aragtaan, may aragtaan. Hadda maalin dambana game baan ku jiraa, may aragtaan buu soo wadaa, ma garat? Hadda wuxuu ku leeyahay dad lama sheekaysanay ku leeyahay kaamirada furnay.
Amaan dulo, may maqlaysaa? May maqlaysaa ninka la yidhaahdo inaa kalmadaan dhaho, may maqashaa Neebcaanow?
Horta Sida Amarow.
Garad waxay raalli nin horta arrintan Amaanduulaha maadaama uu soo laabtay ayaantan aroos buu galay. Arrinta gabdhihii geemka iska dheeli jiray iyo geemkii lasoo dhegsan jiro iska caadiga ah, dadku sida normalka u dheeli jireen bay caqabad ku tahay.
Soo arrin suuqa laga gelinayo emergang iyo la soco gabdhahaas iyo waxaasaa laygala dagaalamayaa quruxda badan ee halkaa jooga.
May arrintan arrintan hadda waxaan rabaa fiiri arrinta geemamka arrinta geem
Horta Emarow. Emarow, su-aal baan ku weydiinaya maadaama aad tahay gifter. Horta geemkii ugu waalnaa hadduu dhegan yahay ninka arki sanaagahay Warsangeli, asagoo geem u dhegan yahay baa giftiradii u ciyaari lahaa mid ka mida game soo dhegsaday.
Ha, oo haddana weekendigu dhacayaaba, weekendigan soo socdu dhacaya.
Waa arrinka falanqada u baahan.
Shira Culey baa giftarada.
Ninkii maya, ninkii ahaa Duufaan.
Maya, Duufaan buu u dhegan yahay dee Seecali ma ogaa garad buu Duufaan iyo
Duufaan baa game u dhegan yahay. Ha, marka arrinkaas falanqay u baahan tahay.
Kii Warsangelay.
Adoo game kuu dhegan yahay hadda fiiri, aniga hadda fiiri, hadda soo zofilada bahalkii cimaamad uma dhegana. Hadday isku filan ama hodmanay game soo dhegsata ka war.
Halis bay filada halis bay ku sugantay, filada halis bay ku sugantay marka.
La ilaahi.
Siciido, waxaan caddeynayaa fursada Cumar baa soo riixay, Dubays baa lagu soo riixay, Arkisanaag baa loo dan leeyahay.
Arrinkaas waa arrin, arrinkaas waa arrin la Ma Aakhire u dah.
Maadaama ay record dhigteen Cumarku. Haa, dubayska loogu dan leeyahay ninkana waa Cumar Duufaan. Maxaa waqtigan loogu soo aadiyey Axmed Fadcad waqtigiisii? Maxaa loogu aadin waayey arrintan? Waayo markuu wiilkan Dubay soo dhigsay gameka loo soo dhejinaya. Marka arrintan waxaan Cumar waa isku raacsan yahay.
Arrintan falanqa u baahan
Arrinta Cumar waa isku raacsan yahay u malaynayaa in la dulmiyo Dubays.
Gamekan waxaa la saadaalinayaa ninka la yidhaahdo Siciidow, gamekan horta wuxuu dhacayaa weekendiga sidii la ii sheegay maantay. Lamana baajin oo hadda xalay ragga halkaana keenteen xoogaa waa iska yar kaftameenoo waa kii suldaanka iyo ayagii baa soo isla galay. Ninka maquusta markiibuu iska tago, qol buu iska soo furtay. Gamekan waxaa la saadaalinayaa horta 15 million iyo ka badan Xalay halkan yimaadeen labadoodii
Maxalay halkan yimaadeenba?
Haa.
oo goosgoosteenoo markii dambe waxaa la yidhi labadiinaba Labadiinaba waxaa la yidhi
Wada ciyaaraysaa naga daaya. Goosgoosteen.
Mr Gano sisibaad giftirada kacay u falanqeynaysaaye, ma ku soo diray nimanku?
Ololeynaya, wuu
Mana buunbuuni bay ku dheheen?
Maya. Maya, horta fiiriya, anigu waad ogtaa Muxsan oo inaysan iga suurtoobin TikTok inaan irsaaqad kusoo raadsado.
Maya, adiga ma ahan giftiradan kacay ma ku soo waceen naduuli bay ku dheheen filay markaa tagtay miya?
Maya.
Gameka noo buunbuuni.
Maantay baan qol oogu tagay, xitaa ma qabsan GB.
Mr Gan laftiisa giftarka cagay, soo ma ogid, Muxsinow?
Waxay dhigi kaadi garaad.
Salaam Allah.
Maanta baan qol oogu tegay, GB baan ku dhegaysanaya. Marka gamekii aad baa loo falanqaynayey, rag kaloo cusub baaba yimid ba. Adinku xala laba nin baad halkan keentay, laakiin dhowr iyo toban nin bay maanta meesha ku joogeen oo giftare ah. Rag baa waxay leeyihiin arrintani waday noo furaysaa oo hadda gamekan u horeeyo maanta aad qaban, berri aad qabanaysaan weekendiga, waduu furayaa si giftaradii ay usii dheelaan. Marka anigu hadda arrinta caawa halkan aan ka sheegay waxay ahaydba in laga hortago. Adigana waxaad moodaa hogaamiye sibaad isu dhaafinaysaa. Marka ammaanduulaha waxaan leeyahay, war arrintan ha laga hortago. Haddaan laga hortagin, geemamkii kale caqabad ku noqon doontaa oo dadka normalka ay dheeli jireen. Anigu cabashaanba wadaa Muxsanow, waxma buunbuuninay.
Dee inaadeer. Maya, inaadeer, fiiri horta fiiri giftirada kacay. Anigu waanigii sheegay, waaniga idhi geerash baan furtay, geerashkayga ha ka wada shaqo galaan. Firsad ba fiiri, waa firsad usoo baxday wey hadda, firsad usoo baxday wey.
Giftirada haddii game dheelaan, giftirada carabta naga noqonaya, carabta ayagaa lacagta soo celceliyay moogta, dadka caadiga meesha ka baxaa.
Mideeda kale, arrinta laleeyahay dubays baa lagu soo riixay uu hogaamiyuhu yidhi, niyow arrintaa shaki baa ku jira, waa macquul. Xilligii Cumarka wax geema oo lasoo dhejiyey.
Wareedhe May maqlaysaa, Nimcaanow?
Fiiri Cumar oo kale hadda, fiiri waqtigii Cumar uu game kuu dhegsanaa, ma aragteen qof Warsangeliyo game soo dhegsaday? Ma jirin. Hadda laakiin nin Cumara foosteen soo riixay, macnaheedu Cumar baa ka dambeeya. Arrintaas waa macquul weeyaan.
Guuleed Soo Guuleed soo qabo, anaa degaya. Guuleed soo qabo wax soo dirsan.
Maya. War
Xataa Shiina waxa u dhegan 1 million.
Xataa Shiina soo dhegsaday oo nin Cumarku niyo haa nin Cumarku munaafiqiin wey kalow talow.
Wareedhe qol yaroo halkana Mooto mooto giftaro waaweyn oo araqaane baan arkaya maanta, mooto mooto tuuranaya, mooto mooto. Qof baa guulaystay, mootaa lagu dhufanayaa.
War waan islaamayaa fiiladii dhammaan.
Waraabti guulada soo dhow.
War ugaas soo dhow.
Waa dhawa, waa dhawa. Horta niyow gamekan aan ka hadlaya anaa, maadaama habeenkii dhawt meesha lagu karkarin aan joogay. Horta dhammaan waan islaamaya madaxdii maqaawiirta meesha saaran. Horta gamekan habeen dhawto weekendiga annagoo qol iska saarno sheekaysanayno, game laga warqabin yaa la kaftamay. Markii la kaftamayna xoogaa waa la doodooday, then game waxbaan ka hadalna. Marka maquusta marka hadlay, then waxay dhaheen teenaan 40 maxaa u gala weysay ma galaayo waxaas. Adoo kaftanka wuxuu ku imaaday hadda ani adiga game aan wada qabsano, ninkii 100 lagu dhuftaa, ninkii lagu dhuftaa 100 ay dhaheen, mogtahay. Waa la murmay, adiga xoogaa arrintii way socon weyday. Adigu marka dambe waxaa la go'aansaday in weekendiga hadda soo socda la dheelo, yaa lagu heshiiyey, ma garata. Mar game hore loo abaabulo mayn habeenkaas horta qarxay. Marka anaa su'aalo weydiiyey labadooda, waxaan ku yidhi ma qabiil baa ku fadhidaan oo Daarood iyo Hawiye mase Muquuste iyo ninka la yidhaahdo Duufaan? Duufaan wuxuu yidhi markaa nin rag iyo rabbi leh baan ahay. Muquustana wuxuu yidhi sidoo kale nin rag iyo rabbi baa lahaanay, Hawiye Daarood ku fadhinaa. Anaa marka su'aal weydiiyo waxaan ku yidhi Muquustow, qabiilkiina haddii la fiirsho nin baa ku xirtay giftarada daaqad oo yidhi giftar aanay iga soo marin aan proof siinin game ma dhegsan karaya. Hadda adiga ninkaas ma u tegaysaa, proof ma ka soo qaadanaysaa oo raalli makaa soo noqonayaa? Ilaa maadaama dee nin madaxweynaha wii soo noqdaa tahay mogtahay. Maya, aniga boqor ahay, aniga nin ma soo marayo, waxba u dhadhahay kaftankii. Adigu sheekadii sidii kusii laba qarxday, waxaan lagu ballamay tiswigeena in la dheelo, ma garat. Marka arrinta haddii la karkarinayo waa okay, laakiin anigu shaqo kuma lihi giftarna, anigu maba dheelay weligay game ma soo dhegsan, ma fahanteen. Abtigay Moosana wuxuu yidhi guuladow arrintaa ka fogow. Marka abti halkaas ha iga fiilin, ma garat. Idin salaamaya.
Maya, giftirada haddii game soo dhegsadaan, Guuleed adaa noo fadhiya.
Guuleeda waxaad leedahay meel xun Ilaahay ima joojiyo.
No, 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 aniga weligay alla gifti maalintaadi aniga daaqadda waxaa lagu diraa nabcaaba in wax la inaan daaqad soo fadhiisto game day iska bidaay maalintaadi niyo.
Fiiri horta gamer, horta fiiri, hadduu gamer hadduu macno iyo sharaf iyo xikmad ay ku dhex jirto, annagaa joojinay gameradii gifta public speakerkiiba game ayaa gamerka ka carara. Waxaas waa bahdilinayo, wallaahi bilaahi tallah, it's not good. Waxaas waa bahdil. Waraa fiiri, sidaas muuqaaladii lagaa duubay markaad dib u fiiriso, waxaad dhahaysaa taariikhdan xun yaa kaa tirtira. Wallahi billahi tallahi inaan bee kuu sheegayn. Waagii waxaan entertainment ahaa, laakiin markuu qaab darnaaday warnima waananta maalin habeen baan fiidiyodeeda raadiyey, istaaggaan ka dhacay, istaagga istaag ninaan saaxiiba ahaan
Oo markii wixii
Horta garaad wax Wax digsiya adoo madax kugu jirta ma lahayn.
jirnay. May, Ilaahay waxaan ku mahadiyaa waryaa busta.
Bacabka ma gashatay?
Busta iigu jira, weligay bacafka ma gashan, laakiin war weligay nin waanta adiga.
Marra marra Nimcaano, marra adoo fadhiya waa adoo fadhiya waa taagan tahay fariiso ma lagu yidhi?
May, ma dhicin, laakiin waxaa iigu jira waraa maalin baan waxaa arkay nin aan saaxiiba nahay oo toon iyo bale afka loogu guray. Sidaasaan isku eegay, istaaggaan ka dhacay. Markaan soo toosaan isiri bal fiidiyodeeda raadi, waan raadiyey. Waxaan isiri taariikhda madowyaa kaa tirtira. Markaa nin giftaro halkan joogay inuu barnaamijkaas uu galo ma ahayn. Insha Allah geerash baan furtay ballaaran, geerashkaa ballaaran aan furtay baan giftaradaa kacay, aan ka shaqaalaysiinaya, meeshaar fiicanna waan u qorayaa, halkaa iska soo diiwaan geliyaan.
Horta Nimcaano, sheekadan waxaa lagu soo maanguuriyey giftirada Carabta waxay sameeyaan ayaga isu dheeldheel, isu celceliyo. Haddii marka giftirada Soomaalida sheekadan fahmaan waa khatar
Maya, inaad fiiri horta Soomaalidu wax badan bayna fahansanayn, Soomaalidu wax badan bayna fahansanayn. Giftarada Carabta ee aad aragteen ee leefalada wata waa dad lacagta dhaqa weeye. Aaladdan TikToka waxay u isticmaalaan asaxawaarad ahaan, lacagtay dhaqaan. Maaha giftar caadiya, lacagahay dhaqaan.
Way dhex mariyaan.
Lacagahay dhaqaan.
Bangiga lama dhigi karo de lacag badan xawaaladaha.
Bangiga lama dhigi karo lacagtii ma sharciyeysna. Waxay samaynayaan TikTokay soo marinayaan, saasay ku sharciyeystaan oo waa dad lacagaha dhaqa weeye. Ee qof giftara oo Ilaahay wax siiyey oo ladani geem ma dheelo, soo ma ogidin? Ma dheelo, no. Dadkan waa dad ku shaqaysta weeye, asaxawaarad ahaan bay u isticmaalaan aaladan aynu joogno. Xataa dhallinyaradan Xamsaawi iyo kan walaal iyo xawaalad ahaan bay u isticmaalaan aaladan. Waa dad lacagaha dhaqa weeye, waana saa u fahantaan barnaamijyay ku jiraan.
Hadda naagaa la xira, naagaa la xira, soo ma ogid, oo milyan iyo shan boqol dirtay.
System ha system iyo waxbay Ha system iyo waxbay ku dhex jiraan. Sistamada ay wataan xaggan dhaqaalaha waxay u isticmaalaan xawaalad ahaan bay u isticmaalaan, ee ma aha giftarro ku ciyaara, ma aha aaladan.
Habar cadaan oo nin oo construction ka shaqeynaya dhintay, akoonkiisay jabsatay, milyan iyo waxay dirtay 200 oo TikTok ku dirtay.
Ma gaban yar wey laakiin soo maaha koylaata jir miyaa naagtu? 900,000 bay dharac bay baalka u dirsatay.
Savingkiisay ku xirata Akoonkiisa ku xirata ma garan.
Maya, fiiri horta Nimcaan waa rutiis dee lacagahan waa aragtay daraagiska iyo waxaan laga gado maaragtay.
Mida Savingkiisa hayaa
Way kala bixi kartaa. Fiiri, lacag aad cash u qaadi lahayd airport intii lagugu qaadan lahaa 100% ay kaa guban lahayd, haafa kaa gubto, haafna TikTok lagu soo dhex mariyo. Saasay isticmaalaan moogta lacagaha aan bangiyada la dhigi karin ama xawaaladaha la dhigi karin.
Lacagay dhaqaan lacagay dhaqaan iyagu ee maaha gifter maaha. Hadda waagii la eryan jiray ninka la yidhaha walaa la ceyrsan jiray ee informationadiisa iyo balaayadiisa la keeni jiray ee looyarka iyo xaggan Faransiiska ay igu soo buuqdeen. Waagaan looyarka aad saaxiibada u noqonay bay ahayd. Faransiiska ay igu soo buuqdeen iyagoo jaaketiin bira qaba oo aad isku waardiinaya oo mooto saaran. Anigu waan ogaa hogaamiyuhu markuu mootadii ka shikiyey sagaaruu fuulay. Hogaamiyuhu sagaaro fuushan baan xataa ku arkay oo gobollada dhex cararaya.
Labada gees qabta miya actor?
Haa, gobollada dhex halis. Habeenkii informationada keeneen, ma garanaysaa adariiska ninka keeneen, mootadii ay saarnaayeen way uu isku aamini waayey. Baroon baa sagaaradii fuulay, markaasi sagaaradii jabtay. Muxsin iyo muran badan baa dhexmaray, marka dood badan baa dhexmartay. Anaa laga yeedhay, Daarood ahaan baan arrintaa u galay, ma garat? Daarood ahaan baan arrintaa u galay, sagaaradii iyo wixiina anaa xaalkeeda bixiyey oo arrintii dhameeyey. Dee Baroon waa nin buuran, saad ogtihiin, sagaara ma qaadi karayso. Baroon waxaan saaray geri dheer baan saaray, geriga waad aragteen qoorta dheer ee buuraha ku nool soo maaha, baan saaray. Muxsinna sagaaradiisuu soo kaxaystay, iyagoo sayfina baan ka diray gobolkan aan ka diray, way laabteen. Howlgalkaa markay samaynayeen rag badan oo giftare baa la coloobay. Waxaa ka mid ahaa Duufaan. Duufaan xilligaasuu raadinayay.
Jabra soo qorsay ma joogo, u sheeg garee Jabra ma joogana, ma arko Jabra.
Jabro dhalinyaradu iska soo qorayaan dee maxaa.
May geemkiisa buunbuunayaan, waa laandheerayaal wey dhalinyarada tiim filla ahaa.
Jabra one million Jabra one Jabra ha iskoorkaas uba haystaaba.
Jabra arrintiisa waan ka hadalnay, Jabra arrintiisa waan ka hadalnay, habeenka dhan baan falanqeynaynay. Marka ugu dambayn Duufaan xilligaas wuxuu ahaa raggii xiiseynayey ee shuruud la'aan giftar sidiisoo kalea difaacayay. Dantuu difaacayna waxay ahayd inuu gamer noqdo. Maantana waa kaa geemka ballansaday. Marka congratulation baan leeyahay. Geemka markuu soo ciyaaran insha Allah saaxiibka shaqaan siinaya, suldaanka duubka weyn, biidnillah anaa shaqa siinaya.
Nimcaano, horta gamekan shuruuda lagu xiray. Haddii labadooda nin badiyo, nin baa waxaa lagu dhufanayaa 10 libax, ma garat? Hadduu maquusta badiyo, Maquusta markuu badiyo, maadaama laga badiyey, ballanta waxaa waa haddaa game baan dhegsanaynaa, haddii waxay kugu dhex jiraan aad difaac leedahay waayaa. Qofkii laga badiyaa 10 libaaxuu diraa, ma garat? Xeerkaasna ku jiraa shuruudda.
Laakiin daaqad bay ku tartamaan, saasaa u fududaan lahayd daaqad ay ku tartamaan.
Warnimayow, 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 arrin ka daran baa dhacay, arrin ka daran baa dhacay.
Taana la socda.
Nimankii Habargidir, gabdhihii Cayr, wiilashii abti habaryar, 2 sano 3 sano isleefleefaynay. Shalay markay wejigayga arkeen, hadda Cayr badan baa ii soo qoray, gabdho iyo wiilal, oo habar Ilaahay baa kugu dhaariyo, hooyadaa macayr baa habogti way yabaaleen. Abti aasi halkan baa uga dirayaa farsamada Ilaah ayaa la isku nicin.
Haddayna ku dhaarin baad abaal ku qabta, inay ku dhaariyaan baan ka cabsanayaa. Niyow may dhankaad ka nasaqan tahay ba inaad waa dhanka cambuulada wey, runta fiican mogta. Dhankaad ka nasaqan tahay, ka gaaban tahay waa dhanka cambuulada. Ana ogaada maya, fiiri, inaad ka nasaqan tahay waxaa ku garanaysaa inaad ogaadeenku waa dad dhaadheer. Anigu waa aqaanaa mogta, Ogaadeen iyo Maxaan Subeer waa dadka aanu deriska nahay, aan mataqaanaa wax iska wada dhuuqdhuuqno, xataa caana booraha waa iska wada cabnaa mararka qaybtood. Anu waan la socdaa. Marka higis nigisow, dhanka ay wax ka qaldan yihiin ee aad ka gaaban tahayba waa dhanka cambuulada, kuguma nici karaan. Arrintaas way fahansan yihiin inay ku dhaleen, anaa kuu og. Waa waxa weeyaan arrintaas Ogaadeenku waxay ku leeyihiin hadda.
Maya, maya, anayba qalbada i jabtayba oo habaryar masaana u ekay daluuqa igu soo dhacayso. Ilaahay baa kugu dhaariye, macayr baa ku dhalay.
War waa hadday cidi qalbigu jaban tahay Waa Ogaadeenka, waa Ogaadeenka wey, Ogaadeen iyo Daaroodka. Hadda gabar Daarood ay soo wacday. Waxay tiri Nimcaanow, Ha, Nimcaanow, Nimcaanow, talku inay sida fiir waxay ku leeyihiin Daaroodka galbeed iyo inay saan u eg yihiin Absamaha iyo inay saan u eg yihiin ma naga xubtaa bay u dhaheen.
Ogaadeenka hooyada bay u sheegaya sheegaa keentay.
Waxaan ku yidhi arrintaa waxba kama jiraan dhanka Hawiyuhu. Ninkan waxaan ku yidhi xagga abtiyaaladii u raacay ee taa la ogaado.
Midda kaleeto waxaan maqlayay Duufaan iyo Maquusta game soo dhegsaday. Duufaan iyo Maquusta gamekooda waa la dheelayaa, laakiin yaa dheelayo waxay ku xidhan tahay gabdhihii ay soyda ku difaacayeen siday u kala dhaqaale fiican yihiin way u kala badinayaan. Wax qabiiliya oo aanu shaqo ku leenahay oo Ilaahay abuurtay iyo waxaanu karkarinayno, gabdhihii ay soyda ku difaacayeen ha usoo fureen, qolol ha karkariyeen. War sidaa miyaynan ahayn? One day Daaroodnimo ayaga wax ku diraya maaragteen ama qabiilkooda wax ku dirayo.
Sakariyow, team soy, team soy way ka hadleen arrinta, way imaadeen qolka ii gaadan maraa Nimcanow.
Duufaanoo
Team soy qolka way imaadeen, arrinta way falanqeeyeen. Waxay dhaheen niyo annaga maadaama labadiinaba qolkiina soy oo ku dheesheen oo na garab istaagteen, annaga waxay dhaheen labadiina nin moo helinayno shaashada idin garaacayna, ma fahanta?
Besata gameka 1K baa lagu kala badin doonaa, waa caadi.
Marka
Oo inaadan imise geemo Daarooda dheelno ilaa Warsangelile Duufaana wax diray ma aragt. Daaroodku maxoola.
Sakariyo, ikaadi, ikaadi, Sakariyo, Duufaan ma taqaan? Anaa aqaano Duufaan.
Waqtigaas dadkii lacagaha qaatay ma joogaan TikTok.
Weligiis weligiis giftar weyn maaha wallah. Tiim Farduu madax u ahaa ninkaas maalintaadi. Asaga adeer, asaga adeer Cabdimalik.
War annaga waraadha Waraadha dadkii uu soo badbaadiyey TikTok waa ka baxeen, waa inaad taa fahantaan. Nimankani ee waxa weeye qabiilin mayna ku dagaalamin muddo 3 sanaa in adeer yaa weeye. Marka qofka qabiili tiim fardaa gebigood inay hal sano ka yar jireen, soo ma ogid? Maxay ka saaraayeen? Gebigoodba saddex geem bay dheeleen oo weliba ay laba caadi u dheeleen. Marka meeshan yaa la iswaaliniyow, waxaa idin ciyaareen ku dha tiim soo idiinin.
Maya, isagu suldaanku wuxuu waqti ku bixiyey oo rag badan oo Daarooda xataa ula dagaalamay arrimihii, ma garanaysaa, waagii nimankii dabagalka lagu hayay buu wuxuu dagaallo waaweyn u galay keliya hata si uu ula saaxiibo uu gamer u noqdo, soo ma ogid? Marka waxaa laga yaabaa inuu xaggaas information ka wato arrintaa meel ku qorto.
Acuudu acuudu, waa dhiiqaysatay wallaahi billahi tallahi
Reality wallahi, wallahi waa reality, waa reality wallahi. Fiiri, anoo Faransiiskan jooga oo barnaamijyada haddaan ka hadlo sharciga waddanka aan ku noolahay aan aqaano aan ogahay, buu wuxuu igu lahaa Nimcaanow igula dagaalamayay, ma garat, fahmaysaa? Marka suldaanku waagaa wuxuu waqti ugu bixinay xataa Muxsin iyo
War xitaa salaada kaama qaadaya haddaa ugu tagto meelaha suldaanku ku inkiraya, soo moogid?
Hadda ha marka arrintaas waagii wuxuu la dagaalamayay ragga ama mataqaanaa qof walba iskaga tuhmayey ee uu dagaalada u galayay, daaqadaha u qabsanayay, isku qarxinayay, waxay ahayd inuu la saaxiibo best pointiga uu ka lahaa inuu la saaxiibo doonayay. Marka saasuu inuu gamer noqdana arrimahaas waqti badan buu geliyey. Marka waan soo dhaweynayaa gamerkaa cusub ee booskii isaga ay matalaadii.
Wuxuu ugu dhahay walaal caadi isu naqaanaa, waa nin ganacsata ah, caadi isu wacno.
They may know each other.
Topigu hadda walaal iyo shaksi maaha, moogtahay? Nimankaasaynu ka sheekaynaynaa, nimankani cidda isku hadlaynayaan oo ay tiim ahaayeen ama wax u soo dhegsatay, wax iska dhexeen, waaba intaaba inaadan.
Bay soo wacay, reyda baa qoraal ii soo qoray, wuxuu leeyahay: "Garaad, ka waran haddaan team Filla aniguna mataloon gamer noqdo?" Reyda how gacad inaad iibisan
Oo garaadku maanta kaamirada furtay, soo ma ogid, nimcaano?
Kaamerada ma furdisna, ma la arkayaa ma yidhi?
Game buuba hadda beri caawa beri game buu u balansan.
Ha, hadda ii soo qoraya, waa arkaa, wuxuu ku leeyahay Mudug wanan badan baa jooga.
Waxaan maqli jiray ninkii ninkii Jimcaha waalanay, khamiistuu faytfaytaa. Haddaa aragtid nin kaamiro furtay
Waa meesha laga bilaabo gameka haa.
Haddaa
Qofka kaamirada ku jira Hana Xasan wiilkiisu ahaa baa la yidhi. Marka isaga ma ahayn, wiilkiisa telefoonka ciyaaraya.
May garaadka niyo garaadka waa nin culus wey, waxaas nin u socdo hadda game iyo waxa u socdo maaha.
Ne qolalka qaarkood meesha muudka laga gala kaamiradaa ku agdhegan, yaa arkay qolalka qaarkood miya? Adoo muudka is dhaha kaamiradaa taabanay.
Waa update la'aanta, waagi hore saas ahaan jirtay.
Muxsinow, Muxsinow, iska ilaali kan reedhalalba tabeeba habeenooda soo ninka baryay soo duubay, soo ma ogid? Boqorada ninkada abaay macaa noo ninkino waa mirqaamoynaa.
Waaba la yaqaanaaba dee, tabeeb baa la dhaaba qolalkan meelahaas ku joogaaba.
Waaba ay dhalay tabeebu ninkan markiiba sawir kula gelin intuu meelaha yimaado ninkada baryaya markuu naga tagana.
Ojo ninkii lacagta naga bixi aduu ahaa.
Wallahi masaasay ahayd.
Ya acuudu.
Laakiin fadhiga ku niikisa taasaa qalad ahayd.
Bismillah, oo tii dhulka saacatimaada joogin miya? Dhac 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 dhac.
War waxa Wo de filada waxaa naga daaya ilmaha reer sheekada naga
Maanta niyo.
Waa Dalaqdam dee dhaqanka waxaad keentaa filadaas gariyo dalaqdam tahay maxay tahay marka waa Asigari waa
daaya. Meeshaan naga daaya isniinkada iyo balaayada ka sheekeynaysa
Anigu
mucjisa weeyaan.
dad culamaa jooga.
abtigay baaban ka keenay tabeebe, ma Muxsin buu ka keenay? Xaguu ka keenay?
Tababa waa reer Xamar weeyaan.
Adaaba lacagta laga bixiyey Zakariya buu taagay yahay.